سلكنا في طريق العلم دربا إلى الرحمن نرجوه الجنانا، بمعهد زلال العلم يسقى على أيد تفيض لنا حنانا. يقوم على كتاب الله نهجا وأقوال النبي بها استعانا، وأعلام من الأخيار قالوا بتفسير الكتاب لهم بيانا. فأعمرنا القلوب بخير ذكر وبالقرآن أعمرنا ربانا، وبالقرآن، وبالقرآن، وبالقرآن أعمرنا ربانا. نهلنا من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا. ومن
Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii koowaad ee ka baxda Maxadka Barashada Culunta Islaamka ee Maxad Alfaws ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Maxamed Mooge.
بارك ربنا فيما قضينا من الأيام، بارك في خطانا ونبقى ما حيينا في
Munaasibad si meeqaamkeedu aad u sareyso ayaa xalay lagu qabtay Hotel Nasiye ee xaafadda Maxamed Mooge.
وبارك معهد الخير بيانا، فيا ربا، فيا ربا.
Munaasibadan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaa'udiin, waalidiin, maamulayaal, macallimiin iyo weliba ardayweynaha kala duwan ee wax ka barata maxadkan Alfaws.
بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله.
Ugu horeynba waxaa munaasibadani lagu furay aayaadka Qur-aanka Kariimka.
وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون. أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين.
Munaasibadani waxaa ka hadlay islamarkaana furay maamulaha guud ee Maxad Alfaws, Ustaad Sheekh Cabdilaahi Ibraahim Cali, waxaana uu ka warbixiyey maraaxishii ay soo martay Maxadka Alfaws iyo ardayda caawa loo fadhiyo qalinjabintooda, islamarkaana lagu abaal marinayo dadaalkii joogtada ahayd ee ay u soo nafureen sidii ay u baran lahaayeen culunta shareecada Islaamka. Waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Intaa kadib, walaalayaal, xafladeenna caawa waxay daaran tahay, sidaad boodhka iga dambeeya ku arkaysaan, dafcaddii koowaad oo marna arday ah marna macallimiin ah ayaa caawa waxay ka qalin jebinayaan Macad Alfaws, oo ubaxa aad arkaysaan ayna hor fadhiya halkaan ayaana idiin dhuumanin, dhexda iyagana hablaha ku jira. Caawa halkan waxaynu ku bixin doonaa shahaadooyin iyo labada matni ee aadka u qiimaha badan Matnu Aljazariya wa matni Tuxfat Alatfaal, oo iyagana ijaasadoodii bixin doono oo macallimiinta qayb ka mid ay qaadan doonaan. Intaas markaan ka warbixiyo sida ay ku timid, waxay ahayd xafladeennii ugu dambeysay halkan baynu ku qabsannay. Aad baan ugu faraxsanahay maalinta iyada wixii aan sheegay caawa inaan halkan xafladdeedii ku qabanayno. Macadka markaan furaynay, waxyaabihii ahdaafta inoo ahaa ee aan diyaarinay ee aan qorannay waxaa ka mid ahaa in macadka aan u helno macallimiin u tababaran macallinnimada, nooc dooniba ay noqotaba, iyaga la tayeeyey, iyagu tayaysan, markaana inoo soo saari doono insha Allahu tacaala arday tayaysan. Qaybtii koowaad oo 8 macallin ah ayaynu caawa halkan shahaadadii xifdiga Qur'aanka oo ay dhammaystirteen, oo alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin xagga iga dambeeya ay fadhiyaan macallimiintii lajnadii loo xulay ee imtixaanka ka qaaday ee imtixaankoodii u garsoortay ay iyaguna inala fadhiyaan, isla markaana ku darsaday culuum kaleoo fara badan oo ay ugu horrayso labadaa matni aan sheegay ee ijaasada caawa qaadan doonaan oo ay dhigteen oy qaateen matnan wa sharxan labadaba. Macallimiinta aan diyaarinayno danta aan ka leenahay waxaa weeyaan kullu inaa'in yandax bimaa fiihi, weel walba wixii gudihiisa ku jira ayuu dhididaa. Haddii macallinka la tayageliyo oo la diyaariyo, macallinku wuxuu soo saari arday tayaysan. Waxaa inoo soo baxay falilaahi alxamdu walminna oo markan miiska inoo saaran caawana aynu siinayno shahaadadaas iyo ijaasooyinka 8 macallin. Ma aha Macadulfaws inta ka shaqaysa ee ka howlgashay 8-daa macallin oo keliya, laakiin waa inta midhaheedii ee iyada imika ka soo baxday ee dib u gashay weeyaan. Yani Macadulfaws ardaydii ka soo baxday ee isla maanta haddana macallimiinta ka abaa caawa halkan aynu ku siinaynaa, laakiin macallimiin kale oo goobta inoo fadhida oo iyagu ama meelo kale wax ka soo dhigtay iyaguna diyaarsan baa jira. 11 macallin baa ka howlgala, musaacid iyo macallin gelin hor iyo gelin dambe, qaybta habeenkiina kuma jirto. Walaalayaal, annaga dadaalkaygii qaybtiisii koobaad waa intaa. Ma raba waqti dheer inaan qaato. Xafladdani waa xaflad khaas ah. Xafladdeedii caadiga ahayd waxaan qabsan doonaa insha Allahu tacaala Khamiista soo socota. Wixii noo diyaarsanna halkaasaan ka sheegaynaa. Waxaa weeye inaan caawa idiin sheegno macallimiintii madarasadu inay noo diyaarsan yihiin oon idinku bishaarayno, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Taas oo danta aan ka leenahayna ay tahay in macallinka marka la tayeeyo isna soo saara arday fiican. Hadafkaana waan ku guulaysanay. Waxaan idinka baahannahay dhammaan marti sharafta halkan fadhido oo culimo iyo waalidba leh inay nagu berber istaagaan duco iyo talo wanaagsan. Intaas ayaan marti idinka nahay. Ilaahayna waxaan weydiinayaa qof kasta oo halkan ka soo qayb galay caawa oo xafladdan nagu soo caawiyey wakhtigiisa in Ilaahay subxaana wa tacaala fii miisaani xasanaatihi u saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ardayda kala duwan ee wax ka barata ayaa bandhig cilmiyeedyo kala duwan ka soo jeediyey intii munaasabadu ay socotay.
الحمد لله الذي قد وهب عباده المقربين الأدب، ثم الصلاة بالسلام تلتقي على نبينا عظيم الخلق، وبعدها كأحسن الأخلاق يرقى بها صاحبها المراقي. فأولا راعي مع الله الأدب بترك الإثم وبفعل ما وجب، وحسن ظن وتوكل الرجاء، حب وتوحيد ومن خاف نجا، وقر نبيه وعظم سنته، قدم على كل الورى محبته، وبر والديك ولتطعهما تفز وصل يا بني الرحمة، بجل كبيرا وارحم الصغيرا، وساعد الضعيف والفقيرا.
وكن شجاعا صابرا كريما وشاكرا وفطنا حليما وذا أنات وحياء وارفقه، وكن أمينا وتواضع واستقه، تحل بالعدل وبالإحسان والعفو والوفاء والإتقان، صن اللسان واحفظ الجوارح، أحب كل مسلم كن ناصحا، تقبل النصح من الثقات، وكن محافظا على الصلاة، ووقتك اشغله بالانتفاع، والمال فاحفظه عن الضياع، بهمة تعلم المفيدة وطالع الكتب تنل المزيدا.
Marti sharaftii qiimaha badnayd ee munaasabadani soo buuxdhaafisay islamarkaana kala soo qayb gashay farxadda ardaydan caawa qalin jabinaysa oo ay ka mid ahaayeen culimaa'udiin, maamulayaal, macallimiin iyo waalidiin ayaa waxa ay dardaarno iyo weliba hogo tusaaleyn ay u soo jeediyeen ardayda caawa ka qalin jabisay Maxad Alfaws iyo weliba waalidiintoodaba, waxaana ay ardayda ku dhiirigeliyeen inay sii siyaasadaan culunta shareecada Islaamka.
Macallimiintani hor fadhiya iyo ardayda kale ee la socotaaba waxay qaadanayaan kitaabkii Ilaahay oo khatimeen oo shahaadadii xifdiga tusinaysa inay qur-aankooda ay mutqiniin ku yihiin la siin doono, iyo ijaasada siduu sheekhu sheegay labada matniee jazariyada iyo tuxfaha. Waxaa ogaataan kitaabkan cidduu Ilaahay doorto uunbuu gacanta iyo qalbiga u geliyaa. Waa kitaab aada u qiimo badan, kitaab meel walba laska dhiga maaha. Ilaahay ummaddiisa intuu saa u eegay ayuu kii ugu qiimaha badnaa kitaabkan ku soo dejiyey oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Markaasuu haddana khalqigii ka dambeeyey ee waxa weeye uu u soo dirayna intuu saa u eegay buu saxaabadii oo dadkii ugu qiimaha badnaaya ayuu saxaabo iyo dad waxa weye rasuulka caleyhi salaatu wasalaam la jaan qaadi kara ayuu ka dhigay oo uu u yeelay. Kadib silsiladdaa qur-aanka ee ka dambeysay waxa ummaddan ugu qiimo badanuun silsiladaa ciddii gasha. Qur-aanku abtir buu leeyahy, innagoo abtiro kale aynu qiimaynaayo ree hebel iyo ree hebel baanu nahay bay dadku aad u qiimeeyaan, laakiin qiimaha ugu fiican waxa weeye abtirsiinta aad ku abtirsata qur-aanka. Oo nimanka halkaa iminka fadhiya abtirsiinta ay ayagu waxay ka bilaabayaan ayaga macallinkooda ilaa iyo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, ilaa Malaku Jibriil, Ilahi subxana wa tacaala. Waa silsilad runtii aad u qiimo badan. Ciddii cid gaaruu Ilaahay ku daraa. Uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi waminhum muqtasidun waminhum saabiqun bilkhayraati biidn illah. Kitaabkan waxaanu dhexalsiinaa aanu qalbiga iyo gacantaba u gelinaa buu Ilahi subxana wa tacaala leeyahay addoommadayada kuwaanu sida gaarkaa uga dooranay. Waxaa ogaataan inaad Ilaahay subxana wa tacaala uu idinku daray dadka uu doortay ee kitaabkiisa inay xambaaraan uu waxa weye ka dhigay inaad kuwaa tihiin. Ogow, ogaada inaad qiimasaa u qiimo badan tihiinna waxa weeye waa in ogaataan. Intaa kadib waxaan qiso yaroo aada u kooban amba laba qiso koo kooban aan ka sheegi doonaa. Qofka qur-aankan barta ee qiimeeya ee ku camal falaa adduunkan intuu joogo mucjizaad badan baa lagu arkaa, mucjizaad badan baa lagu arkaa. Qise waxaa ka sheekeeyey sheekheena Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, waa qaariga Soomaaliyeed amba caalamul islaami oo dhanba. Qiso sheekheenaasaa ka sheekeeyey, waxaa laga yaabaa inaad marar badan meela ku aragteen. Midna waxa weeye matnigan tuxfaha ay qaadanaysaan amba jasariyahaba odayaasha amba culimmada waxa weeye ku abtirsanaysaan ee awowyaal idiin ah ee macallinkiinu kuwa ka qaatay waxa weeye awowyaashii idinkana waa awowyaaluunba idiin noqonayaan. Sheekh ka mida bal qiimaha uu ku dhintay ayaynu waxa weeye eegi doonaa. Sheekhii la odhan jiray Caamir Sayid Cuthmaan oo Doctor Ayman culimmadiisii ka mid ahaa, ragga uu qur-aanka ka qaatay ka mid ahaa, waxaa la yidhahdaa siduu qur-aanka u dhigayey ayuu ku gaboobu ku weynaaday. Deedna markii dambe kasal baa ku dhacay oo cunuhu kasal kaga dhacay. Deedna qur-aankii waxba wuu akhri kari waayey, wuuna sii dhigi kari waayey, deedna wuu iska fadhigi kari waayey. Waa nin qur-aanka inuu sii dhigo oo uu dadka u gudbiyo la bartaye, qur-aanka markii dambe ishaaraad buu ku dhigay, ishaaraad wuu fadhigi kari waayey isagoo xanuunsanayo bestiya. Hadda waa in hadalkaba laga xidhay, hadalkaba laga xidhay.
Kadib sheekhii waxaa lagu yidhi qalniin baad gelaysaa, dhakhtarkaa la dhigay, aad buu u xanuunstay, qalniin baa la yidhi waad gelaysaa. Waxay culimmadu sheegaan maalinkii markii saa loo qalay, isagoo uu koomada galay, koomuu galay ee la suuxiyey, ayuu qur-aanka khatma ayuu bilaabay. Waa nin suuxsan oon isba ogeynba, laakiin qur-aankaa ku xardhan oo qalbigiisa waxa weye galay. Deedna waxa weye in 3 cisho, 3 cishuu qur-aan akhriyuu kooma ku jiray. Maalinkii koowaad wuu bilaabay, 10 jus buu akhriyey, wuu iska aamusay. In yar buu sii bilaabay 10-ka kale, 10 kale. 3 cishay khatmadaa qur-aanka ku qaadatay. 3 cisho. Maalinkuu min aljinnati wannaas yidhi ayay naftu ka dhacday. Qiimaha uu waxa weye qur-aanku leeyahay runtii weeye. Ilaahay baa karaameeyey qur-aanka, Ilaahay buu karaameeyey iyo kitaabkiisa. Markaasuu asna Ilaahay karaameeyo. Kelmaddii ugu dambeysay uu ku dhintay waxay noqotay min aljinnati wannaas. Qof kitaabkaa Ilaahay ku geeriyoodina qof ka qiimo badan aanu garan maayo.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam Allah subxaanahu wa tacaala ayuu ammaanay, wuxuuna ku soo gebagabeeyey: laa nuxsii hanaa'an calayka anta kamaa ahnayta calaa nafsik. Ilaahu ammaantaada ma koobi karno, waa adiga sidaa naftaada ku ammaantay. Ilaahay naftiisoo ammaanay, wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Shaacirkii gabyana wuxuu yidhi: sifaadkaaga Allow dibnuhu ma macnayn karaan, dareenka ma koobi karo, qof doonaa inuu dhex galana ku daalay ma dhaafi karo. Haatee dadaalka caalamka ka socda oo dhan miyaad aragteen, buu yidhi, dadaal ka qiimo badan ama qof ka qiimo badan qof dhisaya caqliyada dadka? Marka maadaama wakhtiga uu kooban yahay, maamulka iyo macallimiinta waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala juhdiga iyo dadaalka aad bixiseen Allah idinka abaalmariyo. Waalidka dadaalayna Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka Allah ugu biiriyo. Waxaa intaa dheer, walaalayaal, oo aan maaragtay yacni majmacan xasuusinayaa, tacliintu way fara badan tahay, macluumaad iyo macmuulaad. Maanta waxaa aada u yar ama inagu maaragtay yaraaday dhaqangelinta, waxaa inagu yaraaday akhlaaqda. Akhlaaqda culummada markay ka hadleen ee lasoo ururiyena, waxaa la tilmaamay in ay tahay inuu qofku noqdo qof ummadda anfaca, dhibkiisana dadka uu ka hakiyo. Adigu dheeftaada waa inay dadka arkaan, dhibaatadaadana waa inaad ka celiso. Maadaama macallimiinta ay inagu dadaaleen inaan akhlaaqdeena wanaajino, waxa keliya islaamku uu ku wanaagsanaanaya waa maxay? Waa diin iyo akhlaaq wey. Diintii waa nala baray, akhlaaqdana inaan wanaajino. Waxaa laga warramay oo aan ku soo ururinaya hadduu Alla idmo, nin dadkii wanaagsanaa ka mid ah ayaa wuxuu ahaa waqtigaasi addoon. Nin buu addoon u ahaa. Kadibna waa dadka maaragtay yacni Eeshiyaanka ayuu ahaa ninka addoonka ah. Kadibna wuxuu aad u ilaaliyey beer buu ilaalinayey. Beerta ayuu iska ilaaliyey inuusan waxba ka qaadan. Maalin maalmaha ka mid a ninkii beerta lahaa ayaa yacni wafdi ayaa soo booqday. Kadibna wuxuu amray inuu casiir u soo diyaariyo. Geed aan bislayn ayuu soo miiray, kadibna wuu u keenay. Ninkii beerta lahaa wuxuu yidhi: 10 sano ayaad halkaa ku sugneed, yacni midhaha wanaagsan iyo midhaha aanan bislaanin miyaadan kala garanayn? Wuxuu yidhi: maxaa aniga i baray? Ilaalin unbaa la ii diraye, maan dhadhaminin, buu yidhi. Maarta wuxuu ninkaasi ka yaabay ama uu la cajabay sida uu iskaga ilaalinayo, iyada ay u bannaan tahay qofka xaariska ee meesha ilaalinaya waxyaabaha daruuriyaadka ay u baahan yahay inuu ka cuno, haddana wuxuu iska ilaalinayaa inuu maaragtay yacni uu ku dhaco xaaraan. Wakadaalika aad buu u jeclaystay hadalkiisa. Maalin maalmaha ka mida ayuu la tashaday. Wuxuu ka dareemay akhlaaq iyo diin. Wuxuu yidhi: waxaan dhalay inan, inanta aan dhalayna waa qaangaar, inaan maaragtay yacni guuriyo oo aan dhisana waan u baahanahay oo aan maaragtay yacni ayaan doonayaa, buu yidhi. Marka ila tali. Markaasaa wuxuu yidhi: Yuhuudda qaab bay wax u qiimeeyaan, nimanka kirishhtaankana waxbay maaragtay yacni qiimeeyaan, muslimiintana yacni miisaaj iyo waxay wax ku fiiriyaan ayay leeyihiin maaragtay. Marka wuxuu yidhi: Yuhuudda lacag bay qiimeeyaane, iyagu muhiimaddooda koowaad waa dhaqaale iyo adduun in la helo. Kirishtaankana waxay qiimeeyaan qurux, laakiin muslimka wuxuu wax ku fiiriyaa siduu Nebi Maxamed tilmaamay sala Allah alay slam oo ah diin iyo akhlaaq.
Marka waxaan kugula talin lahaa, buu yidhi, inantaada inaad u guuriso nin diin iyo akhlaaq leh. Hadduu diin leeyahay oo akhlaaqdiisu aysan wanaagsanin, wax badan baa ka maqan. Muddo kadib ayay xaaskiisa iyo asiga ay wada tashadeen. Wuxuu yidhahdeen, ninka noo shaqaynaya, addoonka inoo ah, ninka diin wanaagsan miyaa garanaysaa? May, aan u guurino. Marka koowaad horta aan xorayno. Addoonnimadii buu ka xoroobay. Magacu waa addoon, laakiin waa nin qurux badan oo Eshiyu ka soo jeedaa. Kadibna waxaa la yidhaha, waa faqiira, maxaan yeelnaa? Beerta baan ku wareejina baa layidhi. Waxaan ka hadlaynaa oo culummada aad u baraarujinayaan, ninkaasi beertaas ayuu iska ilaaliyey. Hadduu beerta xadi lahaa 10-kaa sano muu gaareen in beertani lagu wareejiyo, muxuu ahaa ninku, yacni nin boqorana inantiisa maarata inuu guursado muu gaareen. Marka diinta barashadeeda waxaa ka muhiimsan oo madaariska lagu qori jiray tarbiyada iyo akhlaaqda, atarbiya wa tacliim.
Waxaa weli aan xusuustaa maalintii madrasadda aasaaskeeda la bilaabayey, iclaamkii aan jeedinay oo aan ka qayb galay iyo maanta halka ay marayso. Dhowr sano ka hor bay ahayd. Inteebay macalin dhan tahay? Imse sano weeyaan iminka? Waa 3 sano wax yarla. In arday iyo macallimiinba la soo saaraa dee waa wax weyn oo la qabtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeya macallinka. Waynu wada qiraynaa in wax badan oo xaafadda ka maqnaa uu ku soo kordhiyey. Maalintii aynu bilaabayna anigu waxaan islahaa madaaris badan baa ka jira oo waa isku farabateen. Markaa bal Cabdulaahi muu xaafadaha kale iska tago, dee xaafadda madaaris badan baa ka jirtee. Laakiin muddo kadib dee waxaa iska soo baxday in baahi badan loo qabo. Imikadaa la taagan yahay madaaristeenna jirtaa inaguma filla. Marka in ciddii wax ku soo kordhinaysa madaaristaas ay soo badato, aad iyo aad baynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga rajaynayna inoo bataan. Wakhtigu waa iska kooban yahay. Dhowr kelmadood baan dadka munaasabadan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan leh aan doonaya inaan mid walba gaar ula hadlo. Waxaa ugu horeeya waa macallimiintan hablaha iyo inamada isugu jira ee caawa qalin jabiyey. Ammaantiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa tilmaamay oo qofka aqoonta leh iyo qofkaan aqoonta leh inaanay sinnayn oo iyagu ka sarreeyaan, dee Rabbulcaalamiin baa qiray: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka Ilaahay baa inooga jawaabay oo inoo tilmaamay inaanay sinnayn. Marka bani aadan iyo wax la mida ammaanteed waxba idin tari mayso, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin ammaanay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku tilmaamay inaad tihiin dadka kuwa ugu khayrka badan leh. Waxa uu nebi xadiis ku tilmaamay inay dadku ugu khayr badan yihiin qof qur-aanka baranaya dadkana baraya. Marka macallinkii labadiiba wuu koobsado, ardaydiina way noo soo saarayaan, waxbay noo barayaan, iyagii laftoodiina tacliimtii iyo barashadii bay ku jiraan. Marka labadii sifo ee nebigu tilmaamayba way ku sifaysan yihiin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ammaantaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nebiguba ay idin huwiyeen ayaa idinku filan.
Kolley anu wacdi iyo waana culimmada inoo dhammaysay. Anu waxaan ka yar warbixinayaa uun ardada qiimaha badan leh ee maantana iyagu runtii wax soo saarka leh, bal imtixaankoogii iyo nidaamkii ay soo mareen. Runtii anu waxaan ku jiray macallimiintii imtixaanka ka qaaday ardayda dhammaantood. Markaasaa loo eego qaabka imtixaanka u galeen amba calashaan imtixaanka say ugu soo diyaargaroobeen, lama odhan karo xataa qof keliya wax yari ka dhiman yahay, bal iska daa inuu wax ka dhinaadabe qof keliyaoo mumtaas ka hooseeyey mabuu jirinba, dhammaantood mumtaas bay ku baxeen. Imtixaanka laftarkiisu imtixaan yaroo calashaan hooseeya muu ahayn, saddex su-aaloodoo beij wax yar ka dhiman yihiin buu ahaa. Runtii ardayda maalintii imtixaankan ka qaadanay, arday walba annagoo jeclaysanan inuu sii wado, hadday noqoto tajwiidka, hadday noqoto kalsoonida, hadday noqoto codkii, wax badan runtii ahayd dad dadaal badan la soo geliyey oo farxad gaarana gelisay bay ahayd.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkiiyo calaashaan macallimiinta ardayda kusoo dadaashay. Iyaan waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Maanta ardayda waxaan leeyahay meel fiican baad soo gaadheen. Runtii waxaad aateen wadadii guusha aad lacagta saarteen, waayo intaad idinku soo barateen baad dib idinkuna usii baraysiin. Halkaana kasii wadan leeyahay macalinka aadka ugu dadaalay ee runtii wax badan geliyena, insha Allahu tacaala intan in kasii badan waan suganaa.
Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa innaha min taqwa alquluub. Waxaa aad iyo aad loogu farxo runtii macallimiinta iyo ardayda waan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha idinka dhigo kuwii Qur'aanku uu u doodo maalinka qiyaamaha. Waayo nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: alqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur'aanku amba aduu kuu doodaya amba aduu kugu doodaya. Inuu Ilaahay idinka yeelo kuwii Qur'aanku uu doodo, waalidiintiinna Ilaahay inuu ka yeelo idinku tabcay ee wax idinsoo baray ee idinka lahay, inuu iyagana ka dhigo maalinka qiyaamee la wada qaawanyay kuwa Ilaahay taash xariira u xidho. Macallinkii inigu soo tabcayna Ilaahay tabaaraka wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Intaa ka bacdi, kolley waane iyo wacdi dee culimmadii baa dhammaysay oo anaa hadha looma hadlo, laakiin wuxuun baan leeyahay macallimiinta maanta qalinjabinaya dhammaantood shaqaan u hayaa. Shaqadaasina waa shaqo diineed weeye. Asoo diyaar uma tiidin inaad noqotaan shaqaale diineed? Wax ka qiimo badan ma jirto. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Yaa ka odhaha wanaagsan buu Ilaahay leeyahay qof yidhi dadka xagga Ilaahay ugu yeedhay, yidhi anugu muslim baanaha. Walaalayaal, wax laga shaqeeyo waxa u qiimo badan diinta Ilaahay. Sidaan ogsoonnahay, macallimiintuna ay ka dhawaajiyeen, kitaabkii Ilaahay dagaal baa lagula jiraa, laakiin Ilaahayna kitaabkiisa wuu muujinaya. Waya'ba Allaahu ilaa an yutima nuurah. Gaal habeen iyo maalin waxay u shirayaan oo kalfadhiyada u fadhiyaan oo lacagtooda u bixinayaan sidii Ilaahay kitaabkiisa loo damin lahaa. Ilaahayna diintiisa wuu daahirinaya. Haddaynu walaalayaal maanta waxaa ka baxay in duulaamadaas faraha badan laynagu yimaadaan, waxaa u sababa dowrkii masaajidka meesha ka baxay. Waxaan xasuustaa waagii magaalada la soo galay, masaajidka Jaamicul Khayr ee Sayladda ayaan soo agdegnay. Marka anugu baadiyaan ka yimid oo waan soo baxsada, waayo waxaan jeclaa si aan cilmiga u soo barto. Inan baa soo maray anuu meel tuulo ah maqaaxida shaha ku kariya ayuu inani soo maray. War xaggeed qabanaysa? Hargeysaan qabanaya. Wallahi waana weynan berri Hargeysa qabtaa baan idhi. Dabeetana waxaan soo qaatay in yaroo nooliyo haddii aan magaalada xog ka garan waayaan dib ugu noqdo. Marka sidii baan ku soo galay masaajidkaa. Markaan imid, waxaan u yimid masaajidkaasoo habeen iyo maalin xalaqaadku cilmiga ay ka socdaan. Waxaan xasuustaa salaada, calaykum asalaam, salaada subax ka hor 3da habeennimo bal duruus la bilaabay masaajidka lagu dhigay ka waran. Waxaan odhan lahaa sidaa Sheekh Axmed ama khadiibka imaamka masaajidku uu sheegay, dowrka masaajidkaan ku soo celin karnaa. Masaajidoo aynu camirno, xalaqaadkii aynu ka bilowno ayaynu ku soo celin karnaa kaalinta ay maxaayiddu inoo banneeyeen. Waa cilmi u fiirso, masaajidku waa ka barako badan yihi. Intaa aad fadhiso malaa'ig baa kuu ducaynaysa, Ilaah u dembi dhaaf, Ilaah u naxariiso. Macallinkani waa macallin dar Ilaahaya, mid mushaahar ku xisaabtamaya iyo bishii talo ma dhammaatay ma aha. Ardaygani dar Ilaahay buu u yimid, meeshu waa dar Ilaahay baa loo dhisay. Markaa masaajidii, dowrkii masaajidda aynu soo celinno. Waxaan oo lahaa macallimiintaana dee masaajidda kol aad xalaqaad qur'aana nooga bilowdaan, si aad sheegtayna taan shaqaale diineed baan noqonaynaa, kaga dhabeeya.
Gabagabadii munaasabadda waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarin aad u qiimo badan lagu maamuusay ardaydii ka qalinjabisay Maxad Alfaws, kuwaas oo ahaa arday u soo dhabar adeegtay muddo koobanna ku soo baratay culumta shareecada Islaamka. Waxaanay sidoo kale ardaydan ahaayeen arday loo tababaray macallinnimo. Qaar ka mida waalidiinta Maxad Alfaws ayaa iyaguna dardaaran iyo duca u soo jeediyey maamulka Maxad Alfaws, waxaanay sidoo kale ay ku maamuuseen shahaado ay ku tixgelinayaan sidii uu ardaydooda iyo weliba ubadkooda uu wax u soo baray. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.
الخير بالإحسان بانا، فيا رباه بارك جمع بر وبارك معهد الخير بيانا، فيا رباه فيا رباه إلهي بارك معهد الخير بيانا. نهل من معين النور حتى بلغنا فرحة تعلو سمانا، وقرت بالتمام لنا عيون بفضل الله قد نلنا منانا، بفضل الله، بفضل الله، بفضل الله قد نلنا منانا.